Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijkayga waxaanu idinkugu haynaa sheekooyin dhowr oo xalay tore intii aada hurdaysay soo baxay, weliba update. Markaasi sheekooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulan 3 saac soconayo Barcelona saxiix ay markaa dooneyso ee wadahadal ay kula jireen. Maxaa ka soo baxay natiijadu? Markaasi waxaan eegi doonaa markaasi nin yiri anigu hadiyad kuma joogo kooxdan. Markaasi sidoo kale Champions League naadiyada Ingiriiska xilaareedka dambe waa loo yaabaa, sida kelmadu macna u leedahay. Koox Manchester United markay ka tagaan waaba ka nastaanba, koob bay ku guuleysanayaan. In ka badan saxiibaan ku hayaa, weliba daliil baan kuu keenaya. Update-kii xidiga Arsenal ka tirsan heshiis ku darayo Rodrigo iyo weliba kooxda uu ku biiri karo, update-kii suuqa kala iibsiga aan eegi doona, kuwa iyo kuwa kale uu ka mid yahay Bruno Fernandes oo banaanka Manchester United saa ka taagan, kuwa iyo kuwa kale ayaan ku hayaa. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Mahadsani. Aanu ku bilownay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli ayaa habeenkii xalay hore si rasmi ugu dhawaaqday in Antonio Conte isagu sii joogi doono, isla markaa Napolitano waxay tilmaamaysaa Conte waa sii joogayaa. Waxay ku qoreen hore ayaa loo soconayaa, weliba inagoo ka xoogan sidii hore. Barta rasmiga bay sidaas soo dhigaysaa. Marka hore baa loo soconaya, yani ninka waa sii joogaya, ma baxayo meelo la markaa in dib loo waqti la baaro iyo waxas ma jiraan. Markaas haddii aanu eegno, waxaa jira xidigo markaasi kooxdoodu ka tegay oo Manchester United ka tegay, isla markaana aakhirkii guuleystay. Waxaad ogeedeen Chelsea xidigii ugu dambeeyey ee aaday wuxuu ahaa Jadon Sancho, Man United ka tegay. United buu ka tegay, koob Conference League buu Chelsea kula guuleystay. McTominay baa xilciyaareedkan ka tegay kooxda kubadda cagta Man United, wuxuu ku biiray Napoli, horyaalka iyo weliba best player horyaalka buu qaaday. Dean Henderson oo golaayihii Manchester United ah ayaa ka tegay. Marka xilciyaareedkan wuxuu qaaday koobkii Conference, koobkii FA Cupka ee kamid ah kuwa koobabka lagu jecel yahay dunidu kubadda cagta, wuxuuna ka qaadayaa City. Markaasi keligii maaha, uma dhigi karna. Markaasi gabar ka mid a gabdhihii markaasi Man United oo iyadoo ka tagtay Arsenal ku biirtay ayaa ku guuleystay Champions League xilciyaareedkan, lagana yaabay. Waa gabadha 23aad, nambarka 23aad u qaata Arsenal. Lukaku baa ahaa mid kamid a kuwa aadka loo garan jiray oo magudbayaasha Manchester United ahaa, wuu ka tegay, waa ka hadda markaasi uu wacdalaynaya horyaalkan sanadkan ku guuleystay. Marka war ugu dambeyn xitaa Di Maria ka tegay, waa kaa koobkiibuu urursaday, xitaa Benfica buu koob la qaaday. Marka xasuusana Smalling oo hore u qaaday iyo Ashley Young uu ka tegay oo qaaday iyo Zlatan oo markaa uu ka tegay markaasi Milan la tegay, akhirkii uu la qaaday, ama xitaa markaa tegitaankiisa dee ma sahlanayn. Darmian isagu guuleysta ahaa, United ku dhibaatooda, laakiin halkan waa isagu cadareeyay. Markaas waxay ahayn xidigo cajiib ahaa. Kulan 3 saac soconaya ayaa jiray. Kulankaas wuxuu ahaa mid dhex maray nadiga kubadda cagta Barcelona iyo xidiga lagu magacaabo Juan Garcia. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Catalonia, gaar ahaan Mundo Deportivo, ay ku waramayso waxaa ka mid ah ninkan isagu in la amray. Waxaa la yidhi bal decisionkaaga noo sheeg, maxaa go-aan oo qaadatay, wadahadalku waa uu socdaaye, bal intee isla gaari karnaa, maxaynu ku heshiin karnaa, maxaynu ku dagaalamaynaa, maxaynu ku kala tegaynaa, maxaan isugu soo dhowaan karnaa, bal wax uun aan ku heshiin karno aynu aragno. Markaasi marka iskudaygaas iyo weliba juhdigaas baa jiro. Wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi kulanka 3 saac buu soconayay, wadahadalla baa dhex maray dhinacyadu, qeybo kala duwan bay wadahadalladu koobayeen, laakiin ugu dambeyn wuxuu yidhi anigu waa idin qadarinaya reer Barcelona haddaad tiin juhdigaad bixinaysaan, laakiin waqti isiiya go-aanka. Marka Barcelona baa aad weliba xitaa mid kamid wariyaasha aadka loo garanayo wuxuu leeyahay almost laacibkan waa ku biiraya kooxda kubadda cagta, wax kastoo dhacaba iska hilmaan buu leeyahay laacibka. Marka Barcelona buu aadi doona. Waxaana yidhi xitaa Manolo, tababaraha kooxda Espanyol, wuxuu yidhi laacibkan Barcelona buu u dhow yahay, waana arrin aada u xanuun badan buu yidhi. Xaqadu marna maalina Barcelona markaas ima cajibin buu yidhi. Ani markaas ninkii Raphinha wuxuu yidhi mataqaanaa anigu hadiyad ma halkan hadiyad kuma joogi buu yidhi, aniga shaqadayda baan ku joogaa buu yidhi. Marka si wanaagsan ad u shaqeyn weyso waa laga yaaba lagu dhaliili karaa buu yidhi, wax weyn maaha, laakiin waan garanayaa awooddeeda buu yidhi. Marka hadiyad ma ahi, marka aniga shaqa baan ku joogaa halkan, wixii aan kasoo qabsaday Brazil bilowgeygii iyo Barcelona wax hadda ka qabanayo. Waxa ay dadka markaasi kaa filayaan haddaadan soo bandhigin waa iska dabiici buu yidhi, in wax lagaa sheego, lagu dhaliilo, lagu tilmaamo, laakiin mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, annagu iska hilmaama buu yidhi. Markaas Ha, Raphinha warkiisu waa cadiya. Marka koobka naadiyada dunida ayaa la aadaya, kadibna Champions League iyo xilciyaareedka cusub baa la soo geli doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay, ka waran haddaan ku idhaahdo waxaa jira guruubyo aada markaa u dagaalami doono? Macnaha waxaa jiri doonaa de kulamo adag baa iska laysaga hor iman karaa. Waxaa dhici karta kulamada laysaga hor imaan doono inaa arki doontaan kuwa pot one pot ku jiri doonaan qaanadaha iskuwa kamid ah Real Madrid, Man City, Liverpool, Bayer, naadiga Bavaria, waa naadiga Bavaria iyo weliba naadiga PSG, Inter, Chelsea iyo weliba Dortmund iyo Barcelona. Waa isku markaa qaanad bay ku wada jiraan. Haddii aanu ka hadlayno isla markaana aan rabin aanu ka hadalno naadiga kubadda cagta Arsenal, Bayer Leverkusen, naadiga Benfica iyo Atalanta iyo naadiga Villarreal, lagu daray Juventus iyo weliba xidiga kooxda Eintracht Frankfurt iyo Club Brugge oo group kale, kuwa kalena waa group kale. Markaas oo laba group oo kale la kala geli doona. Marka sheekadu horta ma fududa. Waxaan leeyahay marna ma fududo, aad baa lagu hardamaya. Waxaa arki doontaa Bayern weliba markaas isku dhici kara Real Madrid, markaasi ku darso Atletico Madrid iyo Juventus isku dhici kara, dee Real Madrid iyo PSG baa jiri doona, Sporting iyo Napoli baa yacni kulamo xadid walaa xaraj waxaa jira ansane. Laakiin Ingiriisku qaac baa laga kicin doonaa, kulamo horro inta la isugu aadiya dhexda la gashan doonaa, baarka looga dhacaya. Marka imaa marka inaad shaqaystaan, imaa xalku aad ka sabirtaan bay tegeysa. Waxaa jira ninkii ahaa markaasi maanta kulamo badan baa horta jiri doona. Bruno Fernandes ayaa la tilmaamaya wakiiladiisu hadallo positive inay waqti dambe xalaytoo la qaateen naadiga kubadda cagta Al-Hilaal Sacuudi. Waxaa leeyahay laacibka Manchester United ayaa waxaa la tilmaamaya lacag waali isagoo kaga baxday. Marka hadda waxay rabtaa Manchester United in Bruno Fernandes 72 sac baa u hartay, 72 sac kaale ku imo, waxaa rabta qaado, nugu kala tag, nugu kala balley. Waqti la tilmaamayo Real Madrid inay cilaameyn doonto ninkii Arnold ahaa, Trent Alexander Arnold, beri maanta waa lagu dhawaaqaya. Trent wiilkii Madridista ahaa almost wuxuu iman doonaa magaalada Madrid. Almost wiilku Chelsea weliba waxa Liverpool waa soo ogolaatay, marka xogaa sharti bay ka qaadan doontaa. Marka waxaa ka mid ah Real Madrid oo hadallada kasoko wiilkaas ay kula jirto qodobada Real Madrid maanta horta ku dhawaaqi doontaa Trent Alexander Arnold, laakiin Arsenal waxay wadahadal bay la gaaraysaa wiilkii markaasi ahaa Gabriel. Isaguna masalan laacab aada energy fiican waayo, xamaasadu ku fiican tahay markaas. Laakiin waxaa jira marka laga tago macalinkaasi kooxda kubadda cagta Espanyol, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay sugaysaa dalabka ugu munaasabsan ay u yimaada ninkii markaasi ah Rodrigo. Wararka waxaa leeyahay ma sahlana Xabi Alonso mustaqbalkiisu ninkan weli ma naga, yani saas u tahay, isagu ma joogsanayo, canugu waa dhalinaya kula kasta, saaxiibtinimo ha ahaato, yani wax kasta ahaato. Marka Rodrigo marka waxaa leeyahay Ido Burgos wuxuu leeyahay ninka waa adag tahay markaas inay Barcelona tartanto, isla markaana Rodrigo badbaadadiisa u tartami doontaa damigii ida ma u tartami doonto koob buu yiri. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay dariiqada keliya ee Real Madrid markaasi lagu joojin karo ama xaqiijin karto koobka naadiyada dunida waa Cristiano Ronaldo loo keeno. Carme Aparicio ayaa sidaas diray. Marka waan arki doonaa odaygii ahaa Perez. Cadena Ser ayaa waxay ku waramaysaa Real Madrid in hadda markaa qiimaha hoos looga dhigi doono ninkii markaasi ahaa Stiller. Waxaa la yiri qiimaha lagu kordhiyo, wuxuu yiri aniga qiimo jabaa lagu siiyo. Aadama sidiis jeer garee saaxibna wadaag.